Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan qaxootiga caalamka, insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa, beryahan waxaan ka hadalnaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Insha Allah mawduucyada waan soo badin doonaa, sida qaxootiga Uganda iyo Etoobiya. Insha Allah muuqaalada dambe ayaan kasoo hadli doonaa. Aan ku bilaabo wararka ku saabsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qodob koowaad, sidaa ula socotiin, baryahan isbedelo badan ayaa lagu sameeyey buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Insha Allah mawduucaas waan ka hadli doonaa. Qodobka labaad waxaa ka mid ah dhalashada guduudan oo ilmaha oo berito la bixin doono xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Xaga Dheer, iyo sidoo kale baahanayaalka oo loo shaqaynayo, insha Allah, iyo qodobo kale oo xiise leh. Si aad u daawato, fadlan muuqaalka dhammaystiro. Haddaad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, like noo saarto, noo share garayso, waana ku mahadsantihiin. Aan ku bilaabo qodob koowaad. Berito oo Arbaca ah waxaa loo shaqayn doonaa taarikh 15 oo berito ah. Waxaa laga bilaabi doonaa dhalashada guduudan Xaga Dheer ayaa laga bilaabi doonaa. Qaxootiga Dhagaxle, qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Xaga Dheer ayaa laga bilaabi doonaa berito. Waxaana loo shaqayn doonaa dadka ilmaha xaafadaha lagu dhalay ayaa loo bilaabi doonaa in dhalasho guduuda la siiyo. Sidaa u dambeysiin tookada hore, marka dad badan loo shaqeeyey, dad badan ayaa ayakoo joogaan oo loo shaqeyn waayey. Marka mashruucan waa mashruuc aad weyn, marba way soo laabtaan, waa loo shaqeeyaa. Hadda Ifo waa laga soo shaqeeyey, waa dad badan ayaa dhalasho heleen, dhalasho guduud oo xaafadaha ku dhalay. Sidoo kale Dhagaxley ayaa laga soo shaqeeyay. Hadda Dhagaxley ayaa u dambeysay, isbuucyada u dambeysay. Hadda Dhagaxley bishii hore ayaa u dambeysay. Hadda waxaa bishan taarikh 15 berito waxaa laga bilaabi doonaa Xaga Dheer. Hal isbuuc ayay soconaysaa. Marka dadka reer Xaga Dheer waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga. Maxaa loogu baahan yahay marka inay soo qaataan? Waxaa looga baahan yahay inay soo qaataan hooyooyinka kaar uureyda qaybta talaalka, page-ka talaalka iyo page-ka ku qoran cunuga informationka, sida waqtiga u dhashay, magaciisa saddexan, hooyadiisa magaceeda saddexan, aabi. Marka waxyaabahaas dhan waxaa ku qoran cunuga informationkiisa dhan ayaa ka qoran kaaruureyda. Waa qaybta talaalka oo talaalka uu qoran iyo qaybta uu qoran cunuga ciwaanadiisa, sida magaciisa saddexan, waalidkiisa magaciisa saddexan, block uu degan yahay, waxaasoo dhan ayaa la rabaa in labadaas page-na waxaa aqaanaan dadka oo cyber-yada joogaan ama kombiyuutarada joogaan, ayaga ay photocopy kusoo bixinayaan. Iyo sidoo kale manifestka ayaa photocopy la rabaa. Marka bulshada Xaga Dheer waxaan u baaqaynaa inay soo qaataan dhalashada guduudan. Si ay u qaataan, waa inay soo qaataan kaar ureyda qaybta hadda aan u sheegay iyo manifesto copy ayaa laga rabaa. Marka insha Allah 2 sac oo buuro ayay shaqada bilaabanaysaa. Sidaa ula socotiin, ha laga warhayo insha Allah. Marka fursadda ha laga faa'iidaysto. Fursadda waa fursad qaali ah, dhalashada guduudan. Sidaa ula socotiin, bulshadii, dadkii oo baahi badan ama cabasho badan u qabay dhalashada guduudan oo ku rafaadsanaayeen, hadda shaqadooda waa loo fududeeyey. Dhalashada guduudan hadda fursaddan halka faa'iidaysto. Marka insha Allah sidoo kale waxaa la bilaabi doonaa mar dhow bishan, insha Allah bisha sideedaad. Hadda bisha lixaad lagu jira, lixaad, bisha toddobaad waxaa la bilaabi doonaa dadkii xaafadda ku dhashay ayaa loo bilaabi doonaa, oo dadka dhalashada guduudan haystaan ayaa loo bilaabi doonaa in oo ilmaha kaarkooda lagu daro. Kaararka raashinka ayaa lagu dari doonaa qoysaska. Dadka waxay sugi doonaan. Sidoo kale waxaa la bixin doonaa dhalashada waaweyn. Dhalashada waaweyn ayaa la bixin doonaa. Dad waxaa jiraan dhalashada waaweyn ay dhalashada yar marka guduudan aa qaadato, waxaa sugaysaa dhalashada weyn. Dhalashada weyn inta ay imaanayso waa waqti. Marka bisha toddobaad waxaa la bilaabi doonaa in kaararka lagu daro hooyooyinka, waa kuwa dhalashada guduudan oo marna loo qeybiy dadka horaan u haystabo. Marka insha Allah midaas ula socda si aad ula socotiin. Insha Allah waa la bilaabi doonaa bisha toddobaad. Marka ay bilaabanayso, muuqaalada dambe ayaan kasoo samayn doonaa waqtiga ay bilaabanayso, soo sheegi doonaa. Adduunka horumar ayuu gaaray. La socda Qaxootiga Dhadhaab Channel si aad ula socoto wararka u dambeeyay. Sidoo kale baryahan waxaa loo shaqeynaya saddexda xaro. Baahanayaalka ayaa si habsami leh shaqadooda u socoto. Marka nin walba sectionkiisa ha ilaalsado, gudoomiyaalka laga xiriiro. Warqadaha waxay yaalaan gudoomiyaalka ayaa hayaan, social leader ayaa hayaan. Ka faa'iidaysta, ha habsaaminina baahanayaalka toos. Marka baahanayaalka dhammaadaane, waxaa loo shaqayn doonaa baahanayaal badan ayaa loo shaqayn doonaa, oo kuwa aan haysanin kaararka la siinin, kuwa aan haysanin boonada cad, boona cad ayaa bilaabi doonta. Kuwa xaafadaha jooga ay kana sii diyaariyaan insha Allah. Ay kana kuwa marka la dhameeyo ayaa loo bilaabi doonaa. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa wararkii ugu dambeeyey buufiska. Sidaa ula socoteen, cases oo Canada ayaa maalmaha u dambeeyey shalay iyo maanta oo caafimaad soo marayay.
Sidoo kale dad yar ayaa Maraykan loo yeeray. Dadka Maraykanka, insha Allah, caafimaadkooda dhammaystiran isbuuc dambe ayay marayaan, laakiin Canada si habsami leh ayaa caafimaadkooda loo bilaabay. Dadkaas rajadoodana waxaa waaye si loo qaada mar dhow ayaa la rabaa, insha Allah. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.